Kownka waxa nimco taalla korkiisa iyo hoostiisaba iyo wakhtiga labadaba waxaa lagaga faa'iideeyaa inta aqoon la hayo. Saa awgeed marka ay tilmaamayaan cilmiga iyo qiimaha uu nolosha ku leeyahay, waxay yidhaahdaan: "Idaa aradta addunya facalayka bilcilm, wa idaa aradta alaakhira facalayka bilcilm." Adduun haddaad doonayso, aqoonta ogow. Aakhire haddaad doonaysana, aqoonta ogow. Labaduba waxay ku xidhan yihiin aqoon. Waxaan isku dayayaa markaa, maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, inaan tilmaamo ru'uus ilaqlaam, inaan meel fog istaago oo wax ka tilmaamo. Ko waxaynu tilmaami doonnaa Qur'aanka iyo sida uga warramay cilmiga. Ahamu adawaat alkhilaafa fi lardi bay yidhaahdaan culammadu, in dhulka bini aadamku uu khilaafo ka sameeyo, uu dego, agabka ugu weyne uu u baahan yahay bay yidhaahdaan, ee Ilaahay uu siiyey, ee malaa'igta loogu sujuudsiiyey, ee lagu karaameeyey Aadam, waa cilmigay yidhaahdaan. Aadam malaa'igta kama badnayn tasbiix iyo cibaado toona iyo quwa khaariqoo watay, laakiin waa aqoontii cilmiga ahayd ee lay siiyey subxaana wa tacaala. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leey: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma acradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim." Culamadu waxay idhahdaan markaa Aadam wixii koowaadee la soo siiyey ee mu'ahalka uga dhigay inuu dego dhulka kan waxay ahayd aqoon. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray ee loogu talagalay dunida inuu bedelo, risaaladii ugu dambaysay ilaa qiyaami saaca joogaysa loo soo dhiibo, awal aayaat lagu soo dejiyey waa shanta aayadoodoo ugu horeeya suurat Alcalaq: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waa nusuus ka warramaysa qiraa'o iyo cilmi iyo qalam ka warramaysa. Waxay culammadu yidhaahdaan afarta aayadood, afarta suuradood ee ugu soo hordegay Qur-aanka bay yidhaahdaan waa suuradda tan iyo Mudathir iyo Muzammil iyo Nuun, Nuun walqalam. Waa isweydweydaariyaan say usoo kala horreeyeen, laakiin un afartaa waxa ka mida baynu leenahayna Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ilaahay subxaanah wa tacaala uu iyana inoo tilmaamayo, uu ku dhaananayo qalinka iyo wamaa yasturuun, ay maa yaktubuun, qalinka iyo waxa la qorayo. Waxay culammadu yidhahdaan Qur-aanku aalaafi lmawduucaat buu ka warramaya, laakiin awal mawduuc Nebi Maxamed lagu soo dejiyo isagoo ummiyo aan waxbana akhrinin waxay ahayd qiraa'o iyo cilmi. Si awgeed bay culammadu yidhaahdaan waa muftaaxu hadihi dunya, muftaaxu fahmi dunya walaakhira baa cilmiya. Weliba bay yidhaahdaan waxbarashada qaybta ugu adagoo qoraalka ah, waxbarashada cilmi dhagood waa lagu qaadan karaa, laakiin qaybteeda ugu adagoo ah qofku qoraal inuu wax ku sameeyo ayay nusuustani ka warramaysaa. Bale culamada qaarkood dee waxay sii tilmaamaanba kownkan ba Ilaahay markuu bilaabayey qalin baa la abuuro, la yidhi uktub, si axaadiista saxiixii ku soo aroortay. Carabi wakhtigaa waxay ahayd cilmi waxa ugu dambeeya ay ka fekeraan, aqooni agtooda may oolin, khuraafiyo jahli baa yaallay, taariikhdooda camiiqaana kuma jirto aqooni. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay qadiyat alcilm. Taasi waxay tilmaamaysaa bay culammadu leeyihiin ahmiyadda aqoontu ay u leedahay bulsho in la bedelo. Waayo Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inuu bulsho bedelo, inuu dunida isbeddel ka sameeyo.
Waxay kaloo culammadu tilmaamaan, Ilaahay markuu Nebi Maxamed u manno sheeganayana wuxuu ugu manno sheegtay: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Hadaynu war kooban tilmaamna, waxay idhahdaan ereyga alcilm, alcayn wallaamu walmiim iyo mushtaqaadkiisu 779 jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waa iyadoo aynan tilmaamin erayada kale ama caqliga ama fikirka ama nadarka ama yaqiinka ama waxaa ka warramaya oo iyana erayo cilmiya ah. Sunnadana dee iyada tirabada kitaabka Bukhaariyo qura baa la yidhaahdaa 300 oo jeer buu ku soo arooray. Marka sunanka kale iyo kutubta masaanidda iyo waxa kaloo dhan, idan waxaad intaasi waxay tilmaamaysaa bay yidhahdeen ahmiyadda cilmigu guud ahaanba uu leeyahay. Waana wixii Ilaahay faray Nebi Moxamed inuu Ilaahay weydiisto in loo kordhiyo, waqul rabbi zidnii cilma. Waana axaadiista saxiixiisay tilmaamayso, salaada subax markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukado, waa baryaba wuxuu ku ducaysan jirayna kan buu ahaa, isagoo dabaqaya waqul rabbi zidnii cilma, allahuma ini asaluka cilman naafica warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Salaad subax kasta gadaasheed inuu xadiidka kan akhriyo. Masalada tan waxaad ka garan kartaa inuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dunidaba qiimaheedu inuu aqoontayay, waxeeda kale inaanay qiimo badan lahayn. Addunya malcuuna, malcuunun ma fiiha ila dikra Allahi wama waalaah, aw caaliman aw mutacalima, ama wa caaliman wa mutacalima. Adduunku inaanu qiimo samaynaynin Ilaahay xuskiisa iyo cilmiga wixii ka soo hadha. Aadanuhu markaa loolan buu ugu jiraa noloshan siduu u guulaysan lahaa. Asaasu najaaxi lumamna waa aqoon. Sidaa ogeed baynu leenahay waa Aadam markii la dooranayay wixii lagu doortay waa wixii koowaade Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Dowladaha ugu waaweyn ee islaama ee soo maray dunida ee Qur-aanku uu ka warramayna waa waxa Ilaahay ku sifeeyey. Alcasr adahabi lidowla alyahuudiya waa Nebi Daawuud iyo Sulaymaan markay joogeen iyo Taaluut oo bilaabay. Casru dahabi waa saddexdaa boqor markay isku xigeen baa la tilmaamaa. Qur-aanku wuxuu kaloo ka warramay dhowrka nin ay culammadu yidhaahdaan duniday dacal ilaa dacal mareen ama dunida intii ugu badnayd bay qabsadeen. Dulqarnayn baa ka mid ah. Dhammaantood Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aqoon. Weliba markaan hoos u tilmaamo, aqoontaasi mid sharciyeedna way lahayd, mid tanaynu maadiga ku sheegnana ama culuum xayaatiya culammada qaar yidhaahdaan culumta nolosha ku saabsanee kalena way lahayd. Sidaa awgeed ayaa reer Banu Israa'iil markay yidhaahdeen boqor baanu doonaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay: waqaala lahu nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika, qaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minh walam yu'ta sacata min almaal, qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Reer Banu Israa'iil markay yidhaahdeen boqor baanu rabnaa na dagaal geliya, iyagu waxay moodayeen dee dadkan magaca ku dhexle ama xoolaha haysta ama kuwa in la dooranayo, laakiin Ilaahay mid kaluu u doortay oo ah lagu tilmaamay ciidan hoggaamintii waxa ay u baahnayd inuu leeyay cudud iyo laxaad iyo aqoon baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud iyo Muuse iyo Sulaymaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u mano sheeganayay mulkigii la siiyey waxa laga horraysiiyey cilmiga la siiyey. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Bale Sulaymaan markuu sheeganayay nicmooyinkii Ilaahay siiyey waxuu sheegtay: yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr, yaa ayuha annaas cullimna mantiqa tayri wa uutiina min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Bale waxaynu Qur-aanka ku aragnay shimbir Nebi Sulaymaan u sheeganaya aqoon inuu dheeryahay aanu Sulaymaan haynin. Shimbir yaro hudhud la yidhaahdo oo war soo helay dheeraado aanu Nebi Sulaymaan hayn Ayaa wuxuu lahaa: "Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Waxaan soo koobin baan soo koobay, buu leeyahy. Saba meesha la yidhaahdo waxaan kaaga keenay naba yaqiin ah, war la hubo. Cilmiga gebigiisubana waa information, waa macluumaad. Cilmigu maaha wax cusub aad keenayso, waa wax Alla abuuray oo aad ogaanayso siduu u shaqeeyo. Aqooni waa intaa. Waxaan aqoonta bini aadamku wadoo dhami wuxuu daraasaynayaa wax Ilaahay abuuray siduu u shaqeeyo inuu fahmo, kadibna inuu isticmaali karo. Marka waa information bay yidhaahdaan, waa khabar. Wuxuu sheeganayaa shimbirka kane khabar inuu hayo aanu haynin Nebiyullaahi Sulaymaan. Marka aan soo koobo, nusuus aada u badanoo Qur'aana ka warramaysa, waxaanay tilmaamaysaa ambiyadaasi dowladaha xoogga ah haystay inay aqoon, iyadoo ambiyadoo dhan Ilaahay aqoon guud soo siiyey oo waxyiya, haddana mid kale ina iyaga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Bale waxaa kugu filan aqoonta xataa maadiga ah ama alcilmi التطbiiqiya waxay yidhaahdaan, applied science, cilmiga know-howga isu bedelay, qaabka wax loo qabto isu bedelay ee theory nadari ka guuray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: rusul baan soo diray. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Ilahay wuxuu leeyahy: rusul baan soo diray, bayinaat cadcad iyo xujaj iyo mucjisaad baan ku soo diray. Waxaan soo raaciyey kitaab iyo miisaan xaqa iyo baatilka lagu kala garto. Waxaan saa u yeelay baa Ilaahay leeyahay dadku inay cadaalad ku sugmaan. Waanzalna alxadiida baa Ilaahay yidhi, xadiidkana waa soo dejiyey. Waxay yidhahdaan xadiidku wuxuu ka mid yahay xadaaraadka dhismahooda waxay ku dhismaan. Ugu horrayn, culamada saynisku waxay tilmaamaan xadiidku inaanu ka mid ahayn maadada dhulka, oo markay hadda tilmaamayaan chemically siday u samaysmaan atomsku, terrestrialka dhulku inaanu suurtagal ahayn. Xataa markay lahaayeen wuu karayey in xadiid ku samaysmo, xadiidku waa shay meel kale ka yimi baa laysku waafaqsay scientifically, xadiidku inaanu ka mid ahayn dhulka waxa yaalle, wax meel kale ka yimi inuu yahay. Mufasirintii hore waanzalnaaga waxay ku fasiri jireen bimacna alkhalq, laakiin iminka waxaa la og yahay inay inzaalkeedii rasmiga ahay tahay, sidiisa uu xadiidka loo soo dejiyey. Taa markaynu dhaafno, horumarka bini aadamku ee xadaaraadku markayna intaynan energyga soo gaadhin wuxuu kala xoog badnaa sidii birta farsamaynteeda iyo soo saaristeeda loogu kala xoog badnaa. Ugu horeyn, sanaacaadka haqiilka ama sanaacaadka waaweyn ee dunidu may dhismin intii aan productionka iron ku bilaabmin, hadday tahay maraakiib, hadday tahay tareenno, hadday tahay daaraha la dhiso. Daaraha dunidu intaan xadiidkan farsamadiisa saani loo baranin afar kama badnayn ilaa shan, oo dhoobadan qawskee la dhisaa hadday afar ama shan engineeringkeedu dhaafo way dumaysa. Si awgeed markii la ogaaday birtan shubka lagu dhex shubi karo ay soo baxday, ayay bilaabantay in tabaqaadkan dhaadheer la dhisi karo. Ugu horreyn waxaynu leenahay marka Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebi Daawuud, waalanaa lahu alxadiid baa Ilaahay yidhi, waxaanu u jilcinnay birta. Farsamada birta baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo uu ka samaynayay duruucdii iyo wixii lagu dagaalamayey iyo wuxuu ku dagaalgelayay o dhan. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilahay wuxuu ku tilmaamaya cayn alqitr in loo dareeriyey. Waalqitru fi luga waxay ku tilmaamaan annuxaas almudaab aw alxadiid almudaab inuu yahay. Alqitru haddii la yidhaahdo, alqatru haddii la yidhahdo waa roobka, alqutru haddii la yidhahdana waa min aqtaari samaawaati walard. Alqitru haddii la yidhaahdo markaasoo qaafka la hoos dhigo, waxay yidhahdaan waa alxadiid almudaab aw الnuxaas almudaab, shubka la shubo naxaasta ama xadiidka. Waxaa nusuustaa usii tiltilmaamaya waxay tahay technologygu markuu aqoontu markay practical isu bedeshaabay qiimaha samaysaa. Dulqarnayn Ilaahay markuu tilmaamayay waxaa lagu tilmaamayay.
Inuu lahaa: "Aatuunii zubra alxadiidi xataa ida saawa bayna sadafayn qaala infukuu xataa ida jacalahu naara qaala aatuunii ufriq calayhi qitra." Xadiid iyo qitr mudaaba, xadiid mudaaba ama nuxaas mudaabu isku daray si uu nimankii meesha lagu xidhayay uu si fiican ugu xidho.